Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhanno, dasturkeenna baranno, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 82aad, shuruudaha qofka loo dooranayo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen. Waxaa madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen loo dooran karaa qofka buuxiya shuruudaha soo socda. Farqadda koowaad, waa inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland oo muwaadinnimo dowlad kala haysan, balse uu noqon karaa qaxoonti dal kala degan. Farqadda labaad, waa in uu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. Farqadda saddexaad, waa in aanay da'diisu ka yaraan 40 sano. Farqadda afraad, waa in uu jidh ahaan iyo maskax ahaanba gudan karaa xilkiisa. Farqadda shanaad, waa in uu aqoon iyo waayo aragnimo u leeyahay arrimaha maamulka, mid dawliya iyo mid kaleba. Farqadda lixaad, waa inuusan dembi maxkamadii ku xukuntay ka gelin qaranka Somaliland. Farqadda toddobaad, waa inuu xaaskiisu muslim yahay. Farqadda siddeedaad, waa in uu xogogaal u ahaado xaqaa'iqa dalka ka jira, isaga oo joogay ugu yaraan 2 sano ka hor taariikhda doorashada loo cayimay inay qabsoonto. Farqadda sagaalaad, waa in uu hantidiisa diiwaan geliyo. Qodobka 83aad, habka doorashada. Farqadda koowaad, waxaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu dooranayaa qaabka doorashada guud oo toos ah, islamarkaana qarsoodi ah, iyaga oo isku lamaan. Farqadda labaad, doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha oo isku mar loo codaynayo kuna salaysan habka u codaynta liistada waxaa la qaban doonaa bil ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hore. Farqadda saddexaad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ayaa sii wadi doona howlaha ay u xil saarnaayeen ilaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusubi kala wareegayaan xilka muddo bil ah gudaheed. Farqadda afraad, waxaa loo aqoonsanayaa in ay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen labada qof ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu tirada badan. Farqadda shanaad, haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddadii xilkoodu dhammaato, waxaa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo, doorashaduna ku qabsoomi karto. Qodobka 84aad, dhaarta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha waxaa lagu dhaarinayaa ka hor inta aanay xilka la wareegin xaflad ay goobjoog ka yihiin madaxda golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Qodobka 85aad, waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Farqadda koowaad, uma bannaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada ay xilka hayaan. Farqadda labaad, madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 45 cisho oo isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad mooyaane. Farqadda saddexaad, hadiyadaha la siiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo marwooyinkooda iyo madaxda sare ee qaranka ee leh muuqaal qaran, iyada oo lagu maamuusayo xilka ay hayaan, waxaa weeye hanti qaran. Qodobka 86aad, bannaanaanta jagada iyo habka uu madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku xilka uga tegi karo. Waxay jagada madaxweynaha ama ku-xigeenka madaxweynuhu bannaanaan kartaa haddii ay dhacdo xaalad ka mid ah xaaladaha hoos ku sheegan. Farqadda koowaad, xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyey. Farqadda labaad, hawsha oo uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayo. Farqadda saddexaad, geeri ku timaada. Farqadda afraad, iscasilaadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qoraal xilka tegis ah u gudbinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida, waxayna labada gole fadhi wadajira ku oggolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee labada gole. Farqadda shanaad, haddii ay golayaashu diidaan codsiga xilka tegidda ee ku sheegan farqadda afraad ee qodobkan.
Waxaa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xaq u yeelanayaa in uu mar labaad keensado codsi dalab xilka tegis ah muddo aan ka badnayn 3 bilood markii uu codsiga hore qortay, waxaana waajib ku ah labada gole inay xilka tegidda ka oggolaadaan.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobay hobaligayey